Allo hooy, war naxdin lan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafanay wax allaala waxaala inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxaa inoo xala hadda, hooy? Wax allaala waxaan hubsanay ma jirto. Inagoo hubsiimo samaynin bay wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaad doonta samee. Kolley haddeer aabbahay waan dhibaatayne. Hooyo, halkan unbaad fadhidaaye, ninkaad lahayd waan wacayaa meeyey?
Halkan waxay fadhiisiiyey maad weydiisid, xitaa inankii yaraa telefoon igama qabanayo.
Maxaa inoo xalaa markaa, hooyo?
Ma wax xala baan garanayaa? Dee wuxuunbay noqonaysaa inaan walaalkay garaaco.
Dee garaac hooyo, maxaad sugaysaa?
Bal isugu waayahee, aan garaace.
Walaala, ii waran. Dee baryaha nuurigaa gabaweyno, waadna soo garaaci weyday xitaaye.
Walaala, iska warrama, xaafaddii iyo reerkiina ka warran.
Walaala, annagu waan iska wanaagsanay, idinkuma fiican tihiin?
Annaguna waannu iska fiicannahay. Dee inankii tuutana inaad ogtiyo in kale mooyaane ayaan dhawadu mayaro canaantayoo dee wuu tegey.
Oo xagguu tegey? Ma marka la soo kariyey intaa lasoo leekisii buu sheekadaa bilaabay? Anaa la hadlaya imikays.
Dee walaal, inaad noo timaadaan rabaa.
Noo timaadaa? Bal waan idiin imanayaa walaale, nooli yar iyo waxbaan barbaadhayaaye.
Waxbaa ka warwari nooliyo waxaase, anaa kuu soo dirayee, berriba noo kaalay.
Haye haye, haddaad nooligana ii soo dirayso, imakaan soo dhaqaajinayaaba.
Haye walaalo, haye. Naawaanigaa dhammeeyey, xaggaasan isaga ka maraya, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maraya.
Hooyo, anu sida wax noqon doonaan moogiye, Alla khayr ha ka dhigo.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan unbuu haaye. Sug, waa inaan garaacay. Talo lambarkeedii muxuu ahaa? Wakaa.
Walaalo, oo miyaad soo gashayba?
Dee haa walaalo, gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, haddaad taagantahay waayaana haddaaban soo baxayaaba. Walaal, talow meeye? Allah, oo maasha Allah walaal, gurigoobaad soo gartay, waabaa taagan tahay. Soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waaniga xaafadii soo gartay.
Wax ka maskax badanba laguma arag oo guriga soo garatay.
Oo maalinta maba soo socotay, waxaan malaynayaa niyo inay Asmo qabsatay ay fahantay. Maanta oo dhan ayaan kasoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imiday xaggii Asmiya.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Maya Toota, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Joog joog, laakiinta iga daa. Gurigu waan kuu soo kareeyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talo?
Waaryaa, waa inaad deg deg iigu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo, gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, aduu imaad dhalin iimana talisid, halkan kuu sheega waa inaad iigu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabbo.
Tuute, maxaa ku helay? Aabase muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imkaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kolley aabbo wax khaldan ba eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtay saw dhaqmaana.
Tuute, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle. Orodoo u tag.
Haye.
Hee aabbo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekaysiisay. Maanta markaad xoog yeelato, aragtay inaad isku filnaatay, baad halkaa ka baxday. Ragga abaalxumo laguma ogeyn. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Waaryaa, waa eedada, wax kastoy tiraahdo waa inaad u dulqaadatahay, madaxaa saaratahay, iska dhaaftaa. Bax baa lagu odhanaya, hanugu soo noqon baa lagu odhanaya weliba.
May, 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 walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eedadaa ka roonow. Way xanaaqsan tahay. Dee eedda, gurigu waa gurigiinnii, cidina kaama laha. Teeda kale, adeerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayay wuu xanuunsaday, miyaadan ogeyn?
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa? Maxaa helay?
Maanito, ma og tahay sababta aniga laygu yeedhayay?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya? Oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun. Wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay, si kastoo adeerkay u xanuunsanaya aanu faamilkaa uma imaan karo. Wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo. Adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwanaya adeerkaan, anaa la jooge.
Eegtay halkay fadhido. Na maxaa meesha ka fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya. Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, ma shaqadii aan kaala hadlayn kaaga digay baad hore kasi bilaabatay? Naawaa bilaa tuuta iyo tuutan la hadlayay. Soco, soco, orada, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Edo, xumaantu waxa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso, soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Oo eedo, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Oo eeda, Najmana?
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaanu imika waan la hadlayaa, waxaanan ku odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedo.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexdoo soo geliyo? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto, waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Hee Tuute.
Maanita, bashaaraan ku hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhahdaa ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashii baa timiday, ma doonaya xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Nejma.
Edo, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Eedo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye, haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu ila hadlaayay ee hadalkoo khaasa uga xidhanyay ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay?
Sug, waa inaan maalintow soo sheegaaye. May, kadaa barabma kuma furaya maalinta imika ma soo sheegaya. Anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kuna noo kala saxeexun, noo kala saxeex.